Salaamullahi saaxiibyaal, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Bishan aan ku guda jirno waa bil barakaysan oo ismarkaana khayrkeeda wato. Allaha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto. Intaa markaan kasoo tago, muuqaalkii wuxuu daaran yahay, waxaa jirta maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, ciidamo ayaa masaajid u daateen. Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mansuur Robow in ay masaajid intay u daataan islamarkaana dadkii soomanaa inay dhibaateeyeen. Hal mar bal muuqaalka ila daawo si aad u fahanto waxaan ka hadlayo.
War maxaa inoo yaalla? Wasiirkii la rabay inuu masaajidda difaaco hadduu askar uu ku dalbanayo masaajidii oo sakatuurooyinkii la jajabinayo oo kutubtii dhulka lagu daadiyo, masaajidkii kabaha lala galay, waxa inoo yaalla muxuu yahay? Maxaan diyaar u nahay?
Okay, dadkan waxay ka mid yihiin jameecada masaajidka oo islamarkaana warbaahinta la hadleen. Bal aan usoo laabta jamaacada iyo hadalkoodii, waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan rabaa wasiirkii awqaafta arrimaha diinta maanta Mansuur Robow, waxa micnaha waxaa la marayaa waqtigii islamarkaana masaajid uu dad ku jir dhibaateyn lahaa. Mansuur Robow waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed dhibaato fara badan ayuu usoo geystay. Haddaan dib micnaha u laabano, waxaa jirtay hadda ka hor iyadoo Ramadaan la marayo, weliba 18-ka Ramadaan la marayo, isna uu ahaa ninka labaada ugu awoodda badan kooxaha micnaha Soomaaliya ka dagaalamaya isagoo ah, ayaa wuxuu iclaamiyey dagaal la yiraahdo Nihaayatu Muctadiin, oo micnaha ay ula jeedaan dagaal hadda ka hor asxaabada ay qaadeen. Dagaalka asaga marka waxay haysteen xaafado fara badan oo Muqdisho ka mid ah ayay haysteen, sida xaafadda Holwadaag, Wadajir iyo deegaano kale oo micnaha gobolka Banaadir ka tirsan. Dagaalka marka ay qaadeen waxaa ku dhinta maalinta kelixa 18-ka Ramadaan iyadoo la marayo ayay qaadeen, almost like 1000 qof ayaa ku dhimatay. Micnaha masaajid la weeraro iyo dad la dilo Mansuur hadda kow ma aha. Waxaan rabaa marka isagoo intaasoo dembi ah soo geystay ayaan micnaha soo dhawaysanay, haddana madaxaan ka dhiganay. In marka haddana uu dib usoo laabto jamiicad isla markaana sooman, maskiimo ah, quraan akhris ka jiro, in la weeraro oo wax micnaha aad looga qaabdan yahay, arrin aad u falxun weeyaan. Micnaha khilaafkan wuxuu imaanayaa waqti ah waxaa is dhahaysaa su-aal, waxaa isweydiinaysaa ah siduu micnaha wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta uu ku weerari karaa masaajid. Waxaa jirtay khilaaf ka dhashay bisha barakaysan Ramadaanka dhalashadeeda, in maalin hore markuu soonka bilaabanayey wasiirka isaga loo yeeray, sidoo kale Sheekh Sumo uu loo yeeray, isla markaana Mansuurow uu sheegay in maalinta ayada la soomi doono, micnaha la soomi doono. Sidoo kale micnaha Sheekh Sumo uu dhahay inaysan soon ahayn ay dadka afuri karaan. Micnaha khilaafka u dhexeeya Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale Mansuur Robow ayaa sidaa ah. Si kasta oo ahaataba, cidda saxsan Alla ayaa og, laakiin waxaa raba waxa weeyaan masaajid waa Baytullah. Masaajidka degmada ku yaalla waxa la yidhahda ee la weeraray Al Aqsa, wuxuu micnaha uu ka asaasan yahay degmada ayada ah sida la sheegay wax ka badan 27 sano. Micnaha waqti yar ma aha. Intaasoo dhan oo dad baa ku tukanayey, waa lagu cibaadaysanayey, wuxuu ahaa Baytullaahi ayuu ahaa. In marka intii ciidan intii loo aruursado, in ciidankii micnaha ay jir dilaan dadka masaajid ku jireen ay cibaadaysanayeen, Baytullah intii loo galo in micnaha halka dhibaato loo geystay, waa wax aada loo qaabdaran yahay. Culummada masaajidka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay masaajidka difaacan doonaan, waxa ka badan in aysan fiirsan karin. Sidoo kale warbaahinta markay la hadlayeen waxay u baaqeen dadka Al-Sunna Waljamaaca in ay islamarkaana masaajidkooda i difaacdaan, islamarkaana lagu soo duulayo. Waxaan rabaa in hadalkaas xanaftiisa wata inaan erey ka idhaahdo. Inaan maanta ma doonayno inaan haddana iska qabsanno oo haddana gudaha magaalada Muqdisho aan ka dhex bilaawno. Ma doonayno dagaal, ma doonayno, wax qurux badanna maaha. Waxaa rabaa waxa weeyaan haddii Sheekh Mansuur Robow u qaldamay, waa in micnaha maxkamadda ay la tigsaan kiiskiisa, isla markaana halka ay ka galaan xal kaloo micnaha inay raadiyaan ay iska celin karaan. Laakiin in la yidhaahdo qori baan qaadanaynaa, xabad baan ridaynaa, Dagaal baa micnaha dhalinaynaa in la yidhaahdo. Magaaladan waxa ka jira waxa weeyaan dowladda ayaa ka jirta. Maanta micnaha dowladdeenna awoodda ay leedahay waan garanaynaa. Marka ninka kiiskiisa sheekha ah hadduuna dhibaateeyey oo dadkii micnaha ee jamaacada ku xirnaayeen uu masaajidka uu saa u galay, halkaa xal ka raadsada, laakiin ha ku baaqina in micnaha dagaal la qaado. Soomaaliya micnaha maanta la taagan yahay dagaal wuxuu yahay waan soo aragnay, in lais dhibaateeyey, lais dulmo waan soo aragnay. Laakiin waxaan rabnaa waxa weeyaan qofka markuu dhibaato la soo kulmo mise isaga dhibaato u geysto, waa inuu toobadkeen la imaado. Hadduu toobadkeenana inuu dib ugu laabto maaha. Laakiin nin baa ishaysaan, haddii aa ishaysaan maaha in dadka la dhibaatay maaha. Adii xurguf kale sheekh inaga dhexayso, xifaalta kale sheekh inaga dhexayso, in dadka loo dhibaateeya ma aha. Waxa inta badan Soomaalida marka ay ku go'do waxa weeyaan oo had jeer loo dhibaateeyane waa shakhsi dhibaato u geystay. Aad baa arrinta ayada ah uga xunnahay. Askarta ayada waxaan leeyahay waxa weeyaan waa in micnaha iyagana maxkamadda la tigsadaa. Sababta waxa weeyaan waxay sameeyeen wax aad u foolxun. Duulaanka ay qaadeen waxay ku qaadeen masaajid ay ku qaadeen, Baytullah ayay ku qaadeen. Halka ayada wax ka dhacay oo intaa dhaafsan Ilaahi subxaana wa tacaala baa iga og. Laakiin waxaa aad uga xumahay in micnaha message aan gudbiye ah askar baa masaajid weerartay, in culamo intay soo fadhiisato ay ka hadlaan baahidooda ah in la dhibaateeyey, isla markaana shaati dowlad lagu dhibaateeyey. Oo wax micnaha aada loogu murugoodo oo wax micnaha laga naxa weeyaan. Waxaan rabnaa dowladda micnaha inay si micnaha qoto dheer u fiirisaa kiiskan ah ee maanta masaajidka ka dhacday. Askarta ayada ay dulankaas sameeyeen waa in dowladda ay wax ka qabataa. Ninka wadaadka ah ee wasiirkana ah ee islamarkaana ciidamada ka amar qaadanayna, waxaa laga yaabaa xataa inuusan ogeyn, waa macquulgal. Laakiin sidii wadaaddu u dhigayiin hadalkooda ayaan u raacayaaye, haddii micnaha arrintaa wax ka jiraan, waxaa leeyahay dowladda iyadoo micnaha sharfan karaamaysan arrinta ayada wax weyn ha ka qabato. Waxay u baahan tahay colaadan intay sii dheeraanin, masjida kale ay ku faafin, in micnaha si micnaha sharciyan ahaan lagu xaliyo ayaa aada u qurux badnaan lahayd. Culamadan waxaa leeyahay iyo jimacada masaajidkana dhibaato ma doonayno, micnaha waxa dhaca raalli kama nihin, haddana in dagaal aa sii qaadaan diyaar uma nihin. Kiiska asaga si micnaha caqli ku jiro oo sharciga micnaha haddii uu ku jiro, dowladnimadan ay ku jirto, dagaalna u dhicinin aan ku xalisan. Saaxib yaalo, niga mahadcelinaya daawashada islamarkaana aad muuqaaladii daawataan. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan Hay Media aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kun igu xiran. Haddii aad hore joogtana aad ayaa u mahadsan tahay.